Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, qodobo waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegashadii iyo eedeyntii Itoobiya war weyn ka soo saartay, sheegtayna inay ku qarinayso hubkii Itoobiya ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Wasiir Fiqi oo shaaciyey arrin ay Itoobiya ku qarinayso warkii ka soo baxay ee ay eedda ugu jeedisay Masar. Warkaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kadib hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Puntland diyaar u tahay wadahadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay culays weyn oo haystay ayaa ka degay oo siyaasadeed. Haddaba muxuu yahay fursadda weyn ee uu helay Xasan Sheekh Maxamuud kadib tallaabadii uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay culayska ay Puntland ku haysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafka ka taagnaa? Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa eedayn culus oo loo jeediyey Siciid Deni oo la leeyahay hadalkii ka soo baxay habeennimadii xalay ahayd waa mid uu rabo inuu jihada hubkii lagu eedeeyey Puntland inay Itoobiya ka soo qaadatay lagu qarinayo. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo mas-uul eedayn culus jeediyey. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilay uu raalli ka noqdo, kulamo waaweyn oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka wado waddanka Maraykanka, kuwaas oo uu kula kulmayo madaxda caalamka, tusayana weerarka qaawan ee Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya. Kulankii iskaashiga weyn mar kale lagu iclaamiyey hubka ay mar kale u soo dirayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo midaysan. Fariinta loogu qalbi qaboojiyey Axmed Macalin Fiqi ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan, balse meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, quruxda muuqaalkeennu waa idinka ee inoo qurxiya muuqaalka oo like-ta inoogu qurxiya, kusoo biira janalka. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentska noogu reebi kartaan. 250,000 waddadii aan ku tegi lahayn ayaan ku soconnaa saaxiibayaal. Qof kasta oo aan horay ugu soo biirin waxaan leeyahay kusoo biir si aan halkan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka degdega ah iyo faaqidaada wata ee aan halkan inta badan saaxiibada kula wadaago. Waayahay, aynu ku bilowno. Sida aynu wada ognahay ama aan barnaamijkii ka horreeyey idinkula wadaagay, Itoobiya ayaa soo saartay war yaab leh oo ay leedahay amaba ay kaga hadlayso hubkii Masar ay keentay Muqdisho, iyada oo leh Masar dhimbilo dab ah ayay ku ciyaaraysaa oo xaaladda bariga geeska Afrika ayay qas weyn ku tahay. Haddaba warkii uu soo saaray wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa ka soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaaba la dhihi karaa Itoobiya in uu la dagaalamo waa ninkii loo helay, yacni nin waxaa la rabaa marka uu fariimo soo diraayo afkiisa uu ka soo baxayo gantaallo, weliba si diblomaasiyadaysan u jawaabaya. Dhowr qodob oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ka hadlay ayaa sababay inay Itoobiya ka jawaabto. Waxaana ka mid ahayd midii ugu dambeysay in Soomaaliya ay awooddo inay Itoobiya dhexdeeda qowmiyadaha ka dagaalama jabhadaha ay hub siiso, taasoo Itoobiya degdeg uga soo jawaabtay daqiiqado kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga jawaabay Itoobiya oo maanta ka hadashay hubkii Masar ay keentay magaalada Muqdisho, kaas oo sii huriyey xaaladda ka taagan gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa walaac xooggan ka muujisay hubka Masar ee ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ka imaan karto halis weyn. Itoobiya ayaa sheegtay in hubkan uu gacanta u geli karo kooxda Al-Shabaab, taasina ay dhalinayso walwal kale oo xoog leh sida eedaynta Itoobiya ay ahayd. Waxaana Itoobiya hadalkeedu uu ahaa sida tan, sida uu qoray amaba uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wuxuu yidhi hubka Masar ay ku soo daabulayso Muqdisho waxa uu u dambayn doonaa gacanta kooxaha argagixisada ah. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in warka Itoobiya ay ku qarinayso hubkii sharci darrada ahaa ee ay soo gelisay xadka ay Soomaaliya la wadaagto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hubkaas uu gacanta u galay shacab iyo kooxo argagixiso ah, halisna ku haya amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waana war weyn runtii.
Hadalka Fiqi ayaa waxa uu sii huriyey xaaladda, waxaana sidoo kale uu ahaa mid uu ka sii horreeyey in wasaaradda arrimaha dibadda 20kii bishan ay soo saartay, kaas oo si kulul u cambaareeyey shixnad hub ah oo dhowaan ay Puntland Itoobiya soo gelisay. Inkastoo maamulka Puntland uu arrintaas ka jawaabay, wasiirka warfaafinta ee maamulkaas Maxamuud Caydiid Dirirna uu sheegay in wixii Puntland soo galay ay ahaayeen qudaar iyo baradho, taasoo ahayd mid aad loola yaabay oo la yidhi Puntland wixii hub la lahaa ma waxay noogu beddeshay baradho. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa ka sii daraya xiisadda, isuna beddeli kara dagaal weyn oo geeska Afrika ka dhaca. Itoobiya ayaa hadda muujinaysa sida walaaca xooggan ay arrintan uga qabto, waxaana marba marka ka dambaysa la dareemi karaa ama la arki karaa in xiisadda ay tahay mid walwal iyo cabsi abuuri karta. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad uga dhoondoloola waxay leeyihiin Itoobiya oo aan Fiqi loo helin waxayba ahaa lahayd in ay culays weynna saarto. Haddaba eedaynta Itoobiya iyo jawaabta ka soo baxday Soomaaliya ma tahay midii ugu madnayd ee ahayd Itoobiya in loogu jawaabo? Yacni Itoobiya warkeedu wuxuu iska noqday eedayn, war iska soo saar. Marka waxaa leeyahay Fiqi waaba qofkii loogu talagalay loona helay, oo wixii ay soo saaraanba jawaab degdeg ah ayuu ka bixinayaa, oo yacni wasiir daaha gadaashiisa ka soo hadla ma ahno, waa nin afkiisu furan yahay, yaqaanana abbaaridda hadallada diblomaasiyadeed ee xanafta keeni kara. Dhinacaas ayaan u weecan doonaa iyo dowladda dhexe iyo maamulka Puntland khilaafkii ka dhex taagnaa. Sida aynu wada ognahay, khudbadihii hore ka duwan, dabac siyaasadeed uu ka muuqdo ayaa ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa la leeyahay hadalkii Siciid Deni ka soo baxay ee ahaa wadahadal ayaan diyaar u nahay, waxa uu culayska ka dulqaaday ama uu ka yaraynayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana fursad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud helay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay fursad weyn oo uu isaga yareyn karo culayska siyaasadeed ee haatan haysta, kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf aad u xooggan. Deni oo ka hadlay Garowe ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay dood adag qabto oo ay rabto in laga falanqeeyo goob fagaaro ah, ayna garsoorayaal ka noqdaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale xusay in haddii Puntland ay khaldan tahay laga qanciyo, balse haddii laga qaldan yahay ama haddii laga saxan yahay laga garaabo, oo yacni hadday saxan tahay iyada laga garaabo oo raaligelin la siiyo loona garaabo. Waxa uu Siciid Deni muujiyey inay tahay fursad kale. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Siciid Deni ay tahay fursad gaar ah oo ay habboon tahay inuu ka faa'iideysto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale xusay in labada dhinac wadahadal ay galaan ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, maadaama ay haatan tahay xilli xiisad culus ay Soomaaliya wajahayso amaba ay ku jirto. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa u qornaa sida tan: Fariinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay ee ah in maamulkiisu uu diyaar u yahay in wadahadal la yeesho waa fursad weyn oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka faa'iideysato ama ay tahay inay ka faa'iideysato xilligan, sababtoo ah ma jiro xilli ay maanta Soomaaliya uga baahi badan tahay midnimo iyo wadajir dhexdeeda ah oo ay ku wajahdo damaca shisheeye iyo dagaalka argagixisada, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya kaasoo ku aadan hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ah inuu diyaar u yahay in arrintiisa la falanqeeyo, wadahadalna lagu dhameeyo xaaladda siyaasadeed ee taagan, taas oo lagu tilmaami karo xilligan in Puntland ay muujisay dabac siyaasadeed oo miisaankiisa wata. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda u dhoondoloola ayaa sidoo kale leh, marka la isbarbar dhigo hadalkii ka soo baxay Puntland shalay ee ahaa eedayntii loo jeediyey ee xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya jeedisay ah in hub ay Itoobiya soo gelisay deegaanada Puntland, in warkii soo baxay iyo hadalka Siciid Deni ay muuqdaan in wax lagu qarinayo oo ay Puntland rabto inaanan laga hadlin arrimihii hubka, inkastoo Puntland si cad ay iyadu u sheegtay in waxaasi aysanba hub ahayn oo ay ahayd baradho Itoobiya laga soo iibiyey, ganacsato reer Puntlandna ay soo iibsadeen. Haddaba daawade, Adigu aragtidaada dhinaca commentiga nagu reebi kartaa. Yacni markaad fiirisid meelaha ay hadda wax u socdaan iyo sida yacni ay arrintu u muuqato, ma kuu muuqataa in yacni hadda Puntland wax qarinayso oo Siciidani uu qorshe kale oo aad iyo aad u weyn uu rabo inuu yacni wax ku farsameeyo? Commentiga ayaad wixii aragtidiina ah daawadayaal inoogu reebi kartaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa markaan waxaa muuqata in dhexdooda ay xiisad cusub ka taagan tahay. SSC Khaatumo ayaa Puntland ku eedeysay inay faragelin ku hayso deegaanadeeda. Haddaba ma waxaa haddana la joogaa xilligii Puntland iyo SSC Khaatumo uu dagaal dhinaca xuduudaha ka bilaaban lahaa? SSC Khaatumo oo dagaal culus la gashay Somaliland ayaa u muuqataa mid eedeyn culus u jeedisay Puntland, kuna eedeynaysa inay faragelin ku hayso dhulka ay Puntland maamusho. Arrintan ayaana waxay tahay mid aad iyo aad loo falanqeynayo. Weliba dadka arrimahan aadka ugu dhoondoloola waxay leeyihiin yacni xilligan waxay tahay in labada dhinac ay ka wada fariistaan waxyaabaha keeni kara in yacni laysku soo xadgudbo oo xadgudub uu dhacana laga wada tashado lagana wada hadlo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaana qoraal uu soo saaray kaga hadlay in Puntland ay waddo faragelin toos ah oo ay faragelinayso ee maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale daawadayaal, wararka arrimaha dibadda inta badan daawadayaashu waxay leeyihiin hal barnaamij ugu yaraan oo arrimaha dibadda ah uga hadlaysid noogu soo dar, laakiin waxaa isku dayi doonaa inaan barnaamij toosa bilaabo, laakiin waxaan isku dayayaa barnaamijyada aan soo geliyo qaybaha dambe inaan wararka dibadda iyagana daawadayaal mid iyo laba ku fiirino. Haddaba wararka ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerartay Lubnaan, iyada oo weliba weerarku uu noqday mid indhaha caalamka oo dhan ay ku hayaan ee Lubnaan. La leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa hadda bilaabanaya, waa laysu midiya afaysanaya. Xisbullah jawaab degdeg ah ayay bixisay, gantaale ayaana ilaa iyo galabta ilaa hadda ku dhacaya magaalooyin ay gumaystuhu haystaan oo dhinaca ee xuduudka ay la wadaagta ku yaala. Dhimashada ayaa gaaraysa 558 qofood. Ugu yaraan 558 qofood oo ay ku jiraan 50 carruur ah ayaa ku dhintay. Sidoo kale 1835 kale ayaa ku dhaawacmay duqeymaha ba'an ee ay Israa'iil ku hayso qaybo ka mid ah ee waddanka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaana sidaas sheegtay. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sidoo kale gantaallo badan ku garaacaya saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil, taas oo jawaab u ah madaxda caalamka iyo Qaramada Midoobay hadal ka soo baxay oo ah in arrinta si degdeg ah loo qaboojiyo. Laakiin Xisbullah waxay leedahay waan aarsanaynaa. Dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ay ku hayso marinka Gaza, iyada oo dishay ugu yaraan 12 Falastiiniyiin ah guud ahaan dhulka ay dabcan go'doomisay 24-tii saaci lasoo dhaafay. Lubnaan ayaa xilligan wada dadaalo ay dadka ugu badbaadinayso, sidoo kalena ay uga shaqaynayso inay helaan hooy iyo sidoo kale meelo ay gabaad ka dhigtaan. Afar Falastiiniyiin ah ayaa dhinaca kale lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza. Dadka ku dhintay weerarka lagu qaaday guri la degan yahay ayaa waxaa ka mid ah laba carruur ah. Afhayeenka difaaca madaniga ah ee Gaza Maxamuud Basal ayaa sheegay warkaasi. British Airwaysna waxay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Israa'iil ilaa iyo Khamiista. Diyaaradda British Airways ayaa sheegtay inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi lahayd Israa'iil ilaa maalinta Khamiista ah, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku hayso Lubnaan. Waxay dhaheen waxaan si joogta ah ula soconnay xaaladda Bariga Dhexe, waxaana qaadnay tallaabo go'aan howleed oo lagu joojinayo duulimaadyada Tel Aviv ilaa iyo Khamiista 26-ka Sebtembar ayaa lagu yiri. Dhinaca kale qoraalada iyo xogaha ay wariyaasha qorayaan waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay ma aanan arag wax isbeddel ah oo ka yimid dagaalka, iyada oo hadda ay muuqata in arrinta ay yacni tahay mid aad iyo aad usii cuslaanaysa. Ra'iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo colaadda cusub ee Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in dilka haweenka iyo carruurta ee Lubnaan uu yahay mid walaac hor leh abuuraya, uuna ugu baaqay Israa'iil iyo Xisbullah inay dejiyaan colaadda. Wuxuu sheegay inay xilligan tahay in la joojiyo. Israa'iil miyay jebisay sharciga caalamiga ah ee carruurta iyo haweenka? Deegaanada dalka Lubnaan waxaa ka dhacay duqeyntii ugu xumayd muddo tobannaan sano ah.
Waxaana khubarada dhanka sharciga ah ee Israa'iil ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah, waana tan sababta keentay in aad iyo aad eedeynta loogu jeediyo, iyada oo sababta loo eedeynaya ay tahay in weerarka ay ku dhinteen dad carruur u badan. Erdogan dhinaciisa waa hadlay, isaguna wuxuu yidhi Israa'iil ayuu ku dhaleeceeyey weerarada joogtada ah ee ay ka wado Gaza xilli uu khudbad ka jeediyey ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ku dhaliilay ururada ama inay ka gaabiyeen Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobeyba in nabad laga dhaliyo Bariga Dhexe. Hadalka wuxuu yidhi, yani wuxuu ka hadlay qodobo dhowra, waxaana ka mid ah tallaabooyinka Israa'iil ee Gaza. Wuxuu yidhi Erdogan, waxay u ogolaatuu yidhi inay burburiso axdigii Qaramada Midoobay. Yani wuxuu leeyahay Qaramada Midoobay eedayn u jeedinaya. Sidoo kale natiijada weerarkii Israa'iil ee Gaza waxay noqotay, ayuu leeyahay, in xabaalaha ugu weyn adduunka oo haween iyo carruur keliya lagu duugay uu yahay yacni Gaza. Erdogan ayaa sheegay in colaad caalami ah aan yacni dan adduunka u ahayn, ayna tahay in hadda dagaalka la joojiyo. Israa'iil ayaa yacni wadda xasuuq bini'aadanimada ka baxsan iyadoo gantaalle culus ay ridayso. Dhinaca kale haddii aynu eegno dhanka Telegramka, muuqaalo lagu baahiyey, Xisbullah ayaa sheegtay inay gantaallo ku dhufatay saldhigga Daado ee ciidamada Israa'iil oo ku dhow magaalada Safed. Waxa ay sheegtay in saldhigga uu yahay xarunta guud ee ciidamada Israa'iil ee Command ee waqooyiga, ciidankuna weli wax war ah kama soo bixin arrintan. Waxaa muuqata in gantaaladu ay yihiin kuwo aad iyo aad u culus laysuna adeegsanayo. Waxaa sidoo kale muuqata in yacni xaaladda Bariga Dhexe ay hadda u muuqata mid marba marka ka dambaysa yacni cabsi keeni karta, oo dagaalku uu yahay mid sii fidaya oo meelo kale oo caalamka ah ku fidaya. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, khiyaartayda qiimaha badan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.